Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guri walba oo guryaheena ka mid ihi waxaad garanaysaan in dhib uu ka jiro, in dad badani xarash isu hayaan. Waa dadkii isdhalee ogow, waa dadkii wada dhashay ogow, waa dadkii isqabaye ogow, ee la yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baad isu tihiin. Waa dadkii cid walba isaga dhoweyd, dhib baa ka dhex taagan oo ay gabdhihii calaacalayaan. Asxaabtii sidoo kale dhib baa ka dhex taagan, dadkii wada shaqaysanayay, ganacsatadii dhib baa ka wada taagan. Bal haddaanan kusii fogaanin, culimadii ku dare, culimadii dhexdeedii dhib baa ka taagan. Aad baa runtii xarash laysugu hayaa. Dad baanan 3 cisho maahane bilooyin isla hadlin, qaar baan sanooyin isla hadlin. Dadkii waa kala tegey. Waxaabaad moodaaba dadkii in Ibliis uu sheekh u noqday, in Ibliiskii wacyigelintiisii badatay, in guryaheenii siduu doono uu ka yeelayo. U kaalaya, u kaalaya maanta Ibliis aynu xeradiisa ka baxnay, u kaalaya madrasatu Muxamed, u kaalaya sala allahu calayhi wasalam, tacliimaadka uu ina siinayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam. U kaalaya, u kaalaya madrasatu Muxamed, u kaalaya islaamkeenaan quruxda badan, u kaalaya diinteenaan naseexada, u kaalaya. Abu Ayub radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu xabiibkiisa ka werinayaa hadalladan quruxda badan. Wuxuu leeyahay xabiibku, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin aw fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladi yabda'u bisalaam. Ya salaam, ya salaam! Eega sida qurxoon ee laynoo wacyigelinayo. Uma banaana, Ilaahay rasuulka yuu la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, dadkan walaalaha ah ee kala go'ay, dadkan walaalahee kala fogaaday, dadkan walaalahee xiqdiga iyo xasadka laabta isugu haya, dadkan walaalaha ee maqli waaya hadalkii islaamka, hadalka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa digniin. Uma banaana qof muslim ah in uu gooyo walaalkii ama ka fogaado walaalkii in ka badan 3 cisho. 3 cisho keliya ayaa lagu ogol yahay inaad walaalkaa goysid. Marke xasad baa jiro, ibliis baa jiro, hawaa jirto, nafsad baa jirto, waxbaa la isku qabsanaya. Adduunyaan ku dhex nool lahay. 3 cisho ma aha inay ka badato. 3 cisho ka badan lama ogola walaalku inuu gooyo walaalkii. Hadalkaygana maaha, waa hadalka xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa Muslime, ogow. Haddaad dhihi leed armuu daciif yahay, armuunan sugneen, armuu mawduuc yahay, armuu, waa Muslim raximahullah ayaa soo saaray xadiiska. Way kulmayaan labadan walaalo, kanna wuxuu ka jeesanayaa walaalkii, Allah kal adaga, kanna wuxuu ka jeesanayaa walaalkii. Way kala jeesanayaan, gurigii bay ku kulmayaan, isma salaamayaan, hoosay fiirinayaan, kuwa ka kaluu ka jeesanayaan. Iskuulkii bay ku kulmayaan, isma salaamayaan. Jidkii bay isaga hor imanayaan, isma salaamayaan. Goobihii shaqada iyo goobihii ganacsiga ayay walaaluhu ku kulmayaan, way kala jeesanayaan. Bal waxaa ugu daran gurigii Ilaahay, halkii diinta, halkii raxmadda, halkii dembi dhaafka, halkii malaa'iguhu, halkii guryihii ugu qaalisanaa guryaha Ilaahay dhexdiisii, Ilaahay weliba dhahayay, Ilaahay weliba dhahayay, ya war walaalo noqda, war ha isdulmina, war ha kala tegina dhahayay, ya ayaa gurigiisa inta la aado haddana aanan laisla hadlaynin. Goobihii cibaadada, masaajidadii, bal dugsiyadii, Ha, goobihii diinta Ilaahay, diinta dhahaysa addoommo Alle ahaada, diinta dhahaysa muslimka waa ka kale walaalkii, diinta dhahaysa iimaankaad walaalo ku tihiin, diinta dhahaysa yaan laisgoynin, goobteedii inta la tago ayaanan laisla hadlaynin. Uma banaana, qof ay u bannaan tahay male. Waxaase khayr badan ayuu xabiibku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kan salaanta bilaaba, kan intuu ibliiska iska dhiciyo, ibliiska legdin la dhaco, shaafto u dhigo, xeradiisii ka baxa, xarkihiisii iska fura oo Ilaahay hoggaanka u dhiibta, warka Ilaahay qaata, kaas ayaa oo salaanta bilaaba, kaas ayaa ka khayr badan kan kale. Yaa khayr badan? Kan laabtiisa xaara, kan xiqdiga iyo xumida iska saaraa, kan caradiisa uurkiisa ku qarsadaa, kan cafiyo walaalkii, kan Ilaahay dartii wax walba uga hara ayaa ka khayr badan midka kale. Noqo gabar yahay, noqo. Waad caraysan tahay, waa kuu jeedaa. Walaashaabaa ku dulmtay, hooyadaabaa ku dulmtay, walaalkaabaa ku dulmay, ninkaagaa ku dulmay, dariskaaga iyo saaxiibadaabaa ku dulmay. Waa ogahay gabadhaadaas waxaad la caraysan tahay waa dulmi laguu geystay. Xaq baad u leedahay inaad carootid, laakiin eeg, Allah rasuul Allah rasuulka Allah dhahaya subxaanah: "Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Inaad sabirtaan oo aad dul qaadataan ayaa idin khayr badan. Ha, wasbir wamaa sabruka ila billah. Sabir, sabirkaagan Ilaahay baad ajir iyo dulqaad iyo wanaag iyo khayr oo dhan aad uga helaysaaye. Ibliiska khasaaruu kula rabaa, Ilaahayna khayr buu kula rabaa. Yaad warkiisa qaadanaysaa gabadhaadan xanaaqsanay? Yaad warkiisa qaadanaysaa wiilkaagan xanaaqsanow? Cafiya walaalihiin. Cafisku waa cizi, cafisku waa sharaf. Mar uun Ilaahay dartii uga har, mar uun laabtaada Ilaahay dartii u xaar, mar uun xiqdiga iyo xasadka Ilaahay dartii isaga xaad, uurkaaga xal. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo walaalkii cafiyaa Ilaahay ha cafiyo. Cafigu waa ciziye, halku dhigeenu haynoo noqdo cafi walaalkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.